Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waxaan halkan uga ducaynayaa dadkii hantidoodu ku baxday suuqii ee xalay toole gubtay. Waxa aan sidoo kale u ducaynaynaa dadkii dhaawacu ka soo gaadhay suuqii ee xalay toole gubtay. Wuxuu ahaa suuqii labaad ee ay Hargeysa lahayd. Dhammaanteen sidaynu ogsoonnahay, sannadadan isdaba socda suuq Soomaali leedahay baa gubanaya. Sannad kastoo bilaabma suuq dad Soomaaliya ay leeyihiin baa gubanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaan Soomaalidii suuqyadu ka gubtay oo dhan cawad kheyr qaba oo ka barako badan Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ummadda reer Somaliland ee xalay toole hantidoodii ka gubatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa hantidoodii mid ka khayr badan oo ka barako badan Allaha ugu bedelo, Allaha soo geliyo. Dadkaa ku dhaawacmay ee dhaawaca yaryar soo gaadhayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa caafimaad deg dega Allaha ku arsaaqo, Allaha caafiyo, Allaha shaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummaddii Soomaali ahayd ee hanti ka gubatay ee dhaawac gaadhay, Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa beddel khayr qaba oo ka barako badan Allaha ku arsaaqo. Sida aynu ogsoonnahay, sannad kastoo bilaabma suuq Soomaali leedahay baa gubanaya. Arrimahan oo kale waxaa la odhan karaa waa imtixaam, waa ibtilaa, waa imtixaam xagga Rabbi ka socda ayaa la odhan karaa. Waxaan dhammaan culimmada oo dhan ku baraarujinayaa meel kastay joogaan, culimmada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa, war jimcahan soo socda, jimcahan soo socda dhammaan masaajid kasta oo waddan Soomaaliyeed ku yaala ha laga duceeyo. Waddan Soomaaliyeed iyo meel kasta uu Soomaali joogo, masaajid kasta oo ku yaala ha laga duceeyo. Soomaalida ha loo duceeyo, masaakiintaa xoogsanaya ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa Rabbi garanaya wixii suuqyadan Soomaalidu leedahay gubaya iyo ciddii suuqyadan Soomaalidu leedahay gubaysa, Ilaahay baa garanaya. Haddii dhammaan masaajidada Soomaali joogaan oo dhan looga duceeyo dadka masaakiinta ee xoogsanaya iyo waddannada Soomaalida ee gubanaya, haddii masaajid walba looga duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ku filnaanaya. Haddii ay cidi gubaysana, Ilaahay baa qabanaya dadkaa gubaya. Haddii ay arrintanu tahay dab ka caayana, Ilaahay baa inaga daminaya. Dhammaan culimmada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa jimcahan soo socda masaajid kasta oo nin Soomaaliya joogo ha looga duceeyo, ha laga duceeyo oo masiibooyinka iyo imtixaamada iyo ibtilaagan dhacaya dhammaan aynu ka ducaysano. Masaakiintaa xoogsanayana ha loo duceeyo, dadkaa hantidoodu baxeenna ha loo duceeyo, dadkaa meeshaa ku dhaawacmayna ha loo duceeyo, dadkaa gurmadka sameeyey ee u soo gurmadayna ha loo duceeyo.